Arrinkeen ahow ama aqbalkeen ahow. Arrinkeen ahow ama aqbalkeen ahow. እኔ ያለሁት ሶማሊላንድ፣ እዚህ ነው የምማረው።
Noqonaysa.
Anu xaggan aan joogaa, xaggan unbaa wax ku bartaa. ተማር ትምህርትህንም ወደ ላይ እንትን በል።
Oo noqonaysa.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lalisa Burhaan Malageta. Magaciisa labaadna waxaa la yidhahdaa Ayaanle, oo Ayaanle Burhaan baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay runtii dhalinyarada inagala jooga dalka Etoobiya. Etoobiyana dee runtiisaynu ognahay.
Ardaygan hadda garabkayga taagan baa ka mid ahaa ardaydaasi. Ardaygani wuxuu haddaba ardaydaa dheer yahay, isagu waa arday aan ka soo jeedin Somaliland oo ka soo jeeda Ethiopia, laakiin halkan wax ku bartay, halkan ku dhashay, wax ku bartay. Bal isaga ayaynu wareysanaynaa. Soo dhowo.
Horta magacaygu waa Lelisa. Xaggan ayaan ku dhashay, xaggan ayaan ku barbaaray. Fasalka koowaad ilaa sideedaadna waxaan ku dhamaystay Sheekh Cali Ibraahim. Dee wax kale maxaan dhahaa?
Barnaamijkaad ka qayb qaadatay ka waran horta?
Wallaahi iska fiicnaa barnaamijku. Ha, macallimiinta noo yimidayna wallaahi macallimiin fiican bay ahayn, caadi ku fahansiineen.
Dabcan waxaa ka soo jeedaa Ethoobiyaad ka soo jeedaa, deegaanka Etoobiya dhankeed ka soo jeedaa?
Aniga Diridhawa.
Marka qoomiyado badan baa dee dega Etoobiya, aduu qoomiyadad ka soo jeedaa?
Moji wallahi kale anu xaggan aan ku dhashay, weligii Etoobiya ma tegin. Ha.
Ma taqaanaa afka Etoobiya?
Ha. Xabashigaan yaqaana.
Marka ma hooya xabashiya mise aabo?
Hooyo.
Hooya xabashiya, aabana?
Oromo.
Oromo. Marka ma taqaanaa af xabashiga iyo af oromka labadaba ma taqaanaa?
Ee, xabashigun baa aqaana.
Af xabashiga taqaanaa. Way Soomaaligana dee waadiga ku hadlayo, si fiican baad ugu hadlaysa.
Haa, xaggan aan u dhashay.
Way af xabashiga kaad ku baratay?
Hooyo dee adu markay xaafaddu isla hadlaan af xabashi ma ku wada hadlaan.
Bal af xabashi waxaad ku tidhahdaa waxaan joogaa Somaliland, halkan aan wax ku bartaa.
እኔ ያለሁት ሶማሊላንድ፣ እዚህ ነው የምማረው።
Noqonaysa.
Anu xaggan aan joogaa, xaggan unbaa wax ku bartaa. Somaliland baan joogaa, xaggan unbaa wax ku bartaa.
Way afka xabashigu miyuu adag yahay mise wuu fudud yahay?
Wallaahi saa noo ma adka, laakiin dee wuu yara adag yahay.
Isaga iyo Soomaaliga markaad barbar dhigto, keebaa maxay?
Soomaaliga.
Soomaaliya ka adag.
May ka fudud.
Soomaaliya ka fudud xabashiga?
Haa.
Way bal waxaan doonayaa haddaa odhaahyo xabashiya oo xikmada miyaad haysaa?
May.
Oo iyo kale markay af xabashi kugu hanjabaysa maxay isticmaashaa?
Dee caadi un bay kula hadashaa.
Waryaa wax baro oo wax aqoontaada heer ka gaadh markay ku leedahay oo kale maxay tiraa?
ተማር ትምህርትህንም ወደ ላይ እንትን በል።
Oo noqonaysa.
Wax baro, aqoontaadana heer sare gaarsiin.
Ka waran waxbarashada Somaliland aad ku qaadatay iyo waqtigaad ku dhalashadaadii Somaliland, seed u aragtay?
Wallaahi iska caadi bay ahayd. Somaliland waan ku bartay ilaa beera cabin baan ku bartay.
Heer intee laad ka gaadha doonaysa waxbarashada?
Heer sare ilaa jaamacadeed.
Ilaa heer jaamacadeed inaad Somaliland aad kala sii amba qaadaad doonaysa?
Haa.
Ma tagtaa Etoobiya?
May, xaggan baan.
Weligaa Etoobiya ma tagin?
Maan tegin.
Waxaan doonayaa waxbarashadaadii hore, dabcan markaad halkan ku barbaartay, ciddii kugu dhiirigelisay waxbarashada ku geysay, iskuulka ku geysay yahay?
Waa dee hooyon.
Marka hooye maxay ku
Dee iskuulka iyadun bay geyn jirtay yaraanteydii, iyadun bay geyn jirtay yaraanteydii ilaa iyo dee grade 5.
Marka hooyo maxaad halkan uga abaalmarinaysaa? Bal haddaa uga abaalnay.
Waxaan leeyahay dee noolow, noolow baan leeyahay.
Sugaanta Soomaalida iyaga ma haysaa?
Suugaanta?
Mahmaahyaha wixii aad dhigatay ahaa.
Haa.
Bal hadda mahmaah aad haysood xasuusato sheeg.
Arrinkeen ahow ama aqbalkeen ahow. Arrinkeen ahow ama aqbalkeen ahow.
Arrinkeen ahaw amba aqbalkeen ahaw. Way sugaan aad xafidsan tahay ma jirtaa?
Sugaan may.
Laakiin waad xasuusataa.
Haa.
Inta badan qowmiyadda Ethiopia waxaa dhahdaa waxa ku adag xa'da oo kale. Magaca iminka bal Maxamed eh.
Maxamed.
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 Ha, waka waay gabagabadii aad u mahadnaqaysaa.
Dee waxaan u mahadnaqayaa dadka barnaamijkan qabtay. Haa, iyo qoyskayga iyo macallimiinta iskuulka intaa ay soo gaarsiiyey Sheekh Cali Ibraahim.
Way iskuulka waxaad heshay scholarship baad shalay tole lagu siiyey. Sababta lagu siiyey maxay?
Dee anaa ugu sarreeyey, kaalinta labaad noo ka galay.
Marka barnaamijkii baad kaalinta labaad ka gashay?
Haa.
Maasha Allah. Marka scholarshipka yaa ku siiyey?
Maamulo Axmed malaha.
Marka inaad scholarshipkaa hesho, waxbarasho free aad hesho, xoog baad ugu faraxsantay?
Haa, kaalinta inaan galo, haa.
Maadooyinku aad bay u fududaayeen?
Haa, way fududahay, xisaab iyo waxay English.
Waad is leedahay dee waa dadaashay, soo maa?
Haa.
Asxaabtaada reer Somaliland iyagana halkan maxaad fariin uga marinaysaa?
Dee waxaan leeyahay inta kaalimaha gasho horta waan u hambalyanaya, inta kalena dee ma hooseeyaanoo maalin beri ka maalin iyaguna way geli doonaan kaalinta.
Waxbarashada maxaad imtixaanaadka iyo isku casharada xageed ku akhridaa?
Guriga.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyanaya. Waagaag daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan Axmed oo ahaa maxay ahayday, bal aan ka wareysan doono scholarshipkan uu helay iyo barnaamijka shalay toole uu qeybta ka ahaa ardaygani, sidoo kalena uu maxay ahayday kaalinta labaad barnaamijkaasi ka galay. Axmed, warey soo dhow.
Waan soo dhowahay walaal, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay barnaamijkan in mar labaad aanu kulanno ninkan dhallinyarada ah. Runtii waxaanu ninkan iskala soo jaan qaadnay barnaamijka Kaaba la yidhaahdo oo bishii, Allahu mustacaane, shanaad markay labadeedii aanu ajandaheega dejinnay, maadaama ay ku jireen 10 khamiisood iyo 10 jimce, markii laga reebo jimcaha iyo khamiista ay bilaamaysay iyo jimce iyo khamiisna dhaaftay, sideed khamiis, afar khamiisood iyo afar jimce, sideeddaa maalimood ayaanu barnaamijka ugu talagalnay. Ilaahay waa nagu guuleeyo, 420 dhalinyara ayaa ka soo qayb galay. Ka maamul ahaan, maamulka guud ee Sunshine oo isku duuban, runtii farxad weyn bay noo tahay. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Lalisa Burhaan Malageta. Magaciisa labaadna waxaa la yidhahdaa Ayaanle oo Ayaanle Burhaan baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay runtii dhalinyarada inagala jooga dalka Etoobiya. Itoobiyana dee runtii saynu ognahay, dalkeenna marka la yidhaahdo wixii specialist ee takhasus ah, ama caafimaad ha noqoto ama engineering ha noqoto ama militariga ama askarta ha noqotee, xidhiidh wanaagsan oo xagga aqoonta ayaa inaga dhexeeya. Runtii kolka hore magaca Lalisa inan ahaan baan anigu uba qabayba. Inankii guddoomiyaha u ahaaye ka socday iskuulka Biyo Dhacay waxaan ku iri la ardayga ardayadaha lala hadlo, waa nin bay igu yidhaahdeen. Deetana sidiiba loola xidhiiray. Marka runtii Lalisa aad baan ugu faraxsanahay inuu qayb ka ahaa barnaamijka, kaalinta labaadna uu ka galay shantii arday u sarreysay qeybta iskuullada dawliga ah. Waxaanu siinay scholar dhammaystiran oo free haddii Ilaahay ogolaado ka maamul ahaan. Dee Sunshine ahaana runtii macno weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay in maxaa dhahday barnaamijka ardaygaas nagala qayb galay.
Wareed dee xagga Etoobiya ayuu kasoo jeedaa. Bal hadda barnaamijkaasi iyo sidii uu la haystay iyo qaabka uu la jaan qaaday bal ka warbixiyo.
Barnaamijkani runtii wuxuu ahaa barnaamij aanu xilli dambe u nagu dhashay inaanu ka iskuul ahaan dib ugu celinno labada degme, Ibraahim Koodbuur oo iskuulka ku yaallo iyo 26-ka Juun. Marka hore xarumo aad u badan baanu u qorshaynay, laakiin maadaama waqtiguna koobnaa, dee imtixaanadii iskuullada caadiga ahaana ay bilaabmayeen, waxaan ugu talagalnay bishaa 8da maalimood inaanu summary fiican oo kooban oo casharadoodii ay hore u dhigteena in inta hore loo dhigo, in imtixaanadii hore wasaaradda looga shaqeeyo, deetana in imtixaan laga qaado, imtixaankaana ardayda u sarreysa in qaybna awards iyo abaalmarina la siiyo, qaybna scholar aanu siino. Runtii wuxuu ka mid ahaa ardayda kolkaasi Sheekh Cali Ibraahim oo arday 150 qof ahaa, runtii aan yaraynba. Afar iskuul bay ahaayeen iskuullada dawliga ah: iskuulkan maxaa dhahday Biyo Dhacay iyo iskuulka 18-ka May, iskuulka Axmed Dhagax iyo iskuulka Sheedaha oo Axmed Faarax la idhaa. Afartaa iskuul bay ahaayeen xagga dawliga marka la idhaahdo. Afartii iskuul waxaa kaalinta koobaad u galay iskuulka Axmed Dhagax oo ardaygii u sarreeyay uu kasoo jeeday ama uu dhiganayay. Isna wuxuu ahaa runtii ardayda Biyo Dhacay oo kaalinta labaad ayuu ahaa. Markaa laba kaalimood bay ku lahaayeen iskuulka Biyo Dhacay.
Marka scholarshipkan aad siiseen markay iskuulkiina aad siiseen?
Iskuulka ayaanu siinay. Waxaanu 10 arday oo shanna dawli yihiin, shanna private yihiin ayaanu scholar free siinay. 10-ka ardaya ku xigtana waxay ahaayeen discount, in qiimaha iskuulka discount loogu sameeyo oo maxaan idhahdaa discount wanaagsan loo sameeyo. Shanta kusii xigana waxay ahayd awards ama abaalmarin in la siiyo. Runtii wuxuu isagu ka mid ahaa dadkii freega ku helay ama scholarka ardayda dawliga ka socotay ee helay. Waxaana dee runtii hay-addan NRC da arday badanoo horaan wax uga dhignay way jiraan oo arday aad u tayo badan oo dadaal badan weeyaan. Runtii ardayda Itoobiyaanka marka la idhaahdo waxaad yar moodaa ardaydeennan kale Soomaalida waxoogaa dadaalkooga marka la eego iyo sidii halganka ugu jiraan. Sideedabana dee kolley markaad macallimiinta wax nooga soo dhigay Itoobiyaanka oo kale aad eegto, waa dad runtii aad u akhris badan oo waxaa laga yaabaa profesorada iminka jooga dalka oo kale in ay yihiin dad saacado badan geliya xagga akhriska. Marka runtii dee dadkaas buu ka mid yahay dadaalka badan leh, awooddiisii aqooneedna halkaasii soo gaarsiisay, maasha Allah.
Aad baanad ugu faraxsantihiin inuu ka mid noqon doono ardayda iskuulka.
Aad baan ugu faraxsannahay maadaama dee 4 sano uu nala joogi doono. Runtii dee iskuulkuna wuxuu leeyahay howlo u gaara oo runtii institution ahaan aanu gaar u leenahay, oo tartan guud baa jiro ka dhexeeya ardaydii iskuulka lafteeda. Saa shalay arkayseen ardaydii secondary, qayb secondary ka socotay, labadii imtixaane u dambeeyey ee abaalmarinta la siinayey, dee rankaska iyo kaalimahay ku jireen iyo imtixaanada inta ka dhinayd iyo dadaalkooga waad arkayseen. Waxaan rajaynaynaa kolley ardayda marka wax la barayo, dee ardayba siba, ardayda qaar baa dhiirigelin wax ku hela, qaar baa, maxaan idhahdaaye, in waalidkooduna ay ka habradaan wax ku dhirta, qaar baa ficiltan iyo xifaaltanka waxbarashada halkaa ka socoto arday isweydaarinayaan, ardaydu uu midba kaalin sanad bil helayo, macno buuran ay u abuurtaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ayaanla ka mid noqon doono dhallinyarada aanu gacanta ku haynay qiimaha badan leh ee dadaalaya, insha Allahu tacaala.
Aad baad Maxamed umahadsan tahay Axmed. Ayaanle, ma ku faraxsan tahay inaad iskuulkaa qeyb ka noqon doonto, scholarshipkaasina aad qeyb ka noqon doonto?
Aad iyo aad.
Aad baad ugu faraxsan tahay, kaalmo badan aad soo hoyi doonto.
Haa.
Aad baan kugu hambalyeynaya. Dee mustaqbalkana jaamacadda wax halkan aad kasii wadi doonto.
Haa, insha Allah.
Dhalinyaro fara badanoo laakiin waxaa jirta Ethiopia oo iyagu aan waxbarashada danaynin, iyaga fariinta halkan maraysa?
Iyaga ma horta waa waalidkooda. Dee anna way soo bareen waalidkaygu, inta heerkana way soo gaadhsiiyeen. Dee iyagana waxaan leeyahay waalidiintooda wax bara carruurta.
Aad baa umahadsantahay. Wagaag daawadeel, waa Axmed iyo Ayaanle oo barnaamijkii Kaabe ka qayb ahaa. Ayaanle waxaa scholarship siiyey iskuulka Sunshine ee uu maamulaha ka yahay Axmed. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd barnaamijkii Kaabe ayuu kaalinta labaad ka galay.